Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Abuukar Xasan Shadoor, oo ay weheliyeen garsoorayaal ka tirsan maxkamadda ciidamada iyo xafiiska xilaalinta guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya, ayaa soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Abuukar Xasan, iyo saraakiisha ku wehelisay safarka uu ku soo gaaray magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Shaaka ee Gaalkacyo kusoo dhoweeyey saraakiisha ciidamada booliiska federaalk Soomaaliya qaybta Galmudug, gaar ahaana taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Mudug ahna kusimaha taliyaha qaybta, Gaashaanle Maxamed Axmed Ashire, taliyaha saldhigga booliiska degmada Gaalkacyo, Gaashaanle Cali Xirsi Sahal, taliyaha ciidanka CID da gobolka Mudug, Fartuun Cali Diiriya, iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada amniga federaalk Soomaaliya ee ka howlgala gobolka Mudug. Ujeedka socdaalka ay kusoo gaareen Gaalkacyo ayaa ah mid la xidhiidha qaadista dacwooyin ku saabsan dilal iyo dhibaatooyin ay geysteen askar ka tirsan ciidamada amniga kuwa ku sugan magaalada Gaalkacyo, islamarkaana la filayo in maalmaha soo socota ay maxkamaddu u fadhiisato dhageysiga garmaqalka eedeysanayaal geystay falla dembiyeedyo kala duwan, islamarkaana gacanta ugu jira laamaha amniga. Dhinaca kalena, ehelada dhibanayaasha ayaa muddooyinkii u dambeeyaba ka warsugaya in Gaalkacyo ay soo gaarto maxkamadda ciidamada qalabka sida si ay cadaalad ugu helaan eheladoodii la dhibaateeyey, waxaana la sugayaa in kiisas dhowra maxkamadda ciidamada qalabka sida ay u fadhiisato maalmaha soo socda. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.